Shirkad ka shaqeysa kemikada ayaa shaqaalaha shirkadaasi ka shaqeeya ee iskaabulada ah ku wargelisay in gebi ahaanba shaqada laga eryi doono haddii ay guursan waayaan dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2025. Shirkadan oo lagu magacaabo Shuntayna Chemical Group oo ku taala bariga dalka Shiinaha ayaa shaqaalaheedii ku wargelisay in qof kasta oo guursan amba guurkii hore uu ka burburay laga doonayo inuu guursado ka hor dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025, iyadoo qof kasta oo kasoo bixi waaya amarkaasi lagu ciqaabi doono in gebi ahaanba uu waayo shaqada uu ka hayo shirkadda. Dadka iskaabulada ah ee la doonayo inay guursadaan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ay da-doodu u dhexayso 28 ilaa iyo 58 sano. Maamulka shirkadda ayaa ku doodaya in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa taranka Shiinaha iyo weliba sidii loo heli lahaa korna loogu qaadi lahaa dad faraxsan amba shaqaale faraxsan. Shaqaalaha shirkadda ka howlgala oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo qof ayaa la sheegay inay dooneyso sidii ay shaqaalaheeda shirkadda dhammaantood u noqon lahaayeen kuwo kasoo toosa guryo ay leeyihiin, isla markaasina ay uga bixi lahaayeen nolosha doobnimada ee hadda ay ku jiraan. Xeerkan ayaa qabanaya dadka aan hadda guryaha lahayn, kuwaas oo ay ku jiraan dadkii hore usoo guursaday balse ay kala tageen lamaanayaashii ay nolosha ku midoobeen, oo hadda loo xisaabinayo inay yihiin iskaabulo loo baahan yahay inay mar kale guursadaan. Shirkadan oo arrinkan dhaleecayn kala duwan kala kulantay ayaa shaqaalahan guryaha lahayn u ballan qaaday inay siinayso kab ay u baahan yihiin si ay u guursadaan. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa si weyn u dhaleeceeyey amarka shirkadda ay duldhigtay shaqaalaheeda, iyadoo shirkaddu ku eedeysay inay faragelin ku sameysay nolosha gaarka ah ee dadka u shaqeeya. Dalka Shiinaha ayaa safka hore kaga jiray wadamada ugu dadka badan caalamka, balse sanadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu waramayaa in hoosu dhac weyn ku yimaaday dhanka taranka.